Abu Talxa ayaa beer u lahaa ayaa uu doonay inuu sadaqaysto. Markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalka halka ugu sarraysa ka gaari maysaan ilaa aad markaasi waxa weeyaan waxaad ugu jeceshiin sadaqaysataan. Dabeedna wuxuu beertaasaan xoolahay ugu jecelahay, rasuulka Ilaahay, maxaan ka yeela? Nabigu wuxuu yidhi: innii araa an tajcalahaa fi laqrabiin, qaraabadaada sii, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadaad bixinayso nin fog oonad garanayn iyo qof aad qaraaba tihiin yaa u mudan? Kaad qaraabada tihiin baa u mudan. Laba ajar baad ka helaysa, ajarkii sadaqada iyo ajarkii qaraabada, labadaba waad ka helaysa. Waxaa ka mid ah awqaaftii, meelaha ee layska caawinayo muslimiintu ay iska kaashanayaan. Awqaaftuna innagu haddaynu Soomaali nahay aad iyo aad bay inoogu yartay. Waxaynu awqaafta ka naqaanaa masaajid la dhiso. Masaajidka in la dhisaa way fiicanta oo guri Ilaahay, laakiin dee meelaha qaarkood ayaa masaajid in la dhisaa waxa ka mudan in waddo la dhiso, waxaa ka mudan iskuul in la dhiso, waxaa ka mudan dhakhtar in la dhiso, waxaa ka mudan dhakhtar in la qalabeeyo, waxaa ka mudan arday wax baranaysa in laga bixiyo. Iminka waad arkaysaan magaaladeenna Hargeysa laba masaajid oo waxba aan isku jirin ayaa mid walba jimcihii lagu tukanaya, midna ma buuxsamayo. Waxaanad og tihiin labadaa masaajid ee isku xiga ee jamacoodii aanu badnayn ee mid walba uu yar yahay inay culimmadeenna Shaaficiyadu ay qabaan ka salaadda ka hor buxun bay jimcadiisu ansaxaysaa, ka kale maba ansaxaysaba, waa inay ku celiyaan salaadda hor iska tukadaan. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Mid waliba masaajid baan dhisaya un buu leeyahy. Masaajidka hadduu dhisan yahay awqaaftu way fara badan yihiin, noocyo kale u bixi. Waqfigu inuu muhiim yahay nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan, markuu bani aadamku dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aya, laa salaad walaa zakaa walaa waxba, ila min alaa, saddex camal ba laakiin qabriga ugu imanaya, ajarkooga ugu imanaya. Waxaa ugu horreeya rasuulku uu ka bilaabay sadaqatin jaariya, sadaqo uu la baxay oo u socota oo waqfigii. Marka masaajid aad dhistay iyo ceel aad qoday, barkad aad samaysay, iskuul aad dhistay, dhakhtar aad samaysay, arday aad wax bartay oo dad sii baraya iyo waxyaabihii la midka ahayoo dhan, ajarkoogu ku soconaya. Taasaa markaasi waxa weeyaan ka mid ah. Waqfigana labaa loo qaybiyaayo, midna waqfi caama la idhahdo, inaad sida masaajidka oo kale dee waa caam, waa dan guud, muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya, soo ma? Waqfina waa waqfi khaasa oo tusaalehaan qofku wuxuu odhanaya cimaaraddaasi dhismaheeda waxaan ku waqfiyey reer hebel tusaalaan ama hebel iyo wuxuu dhalo, waqfi khaasa la idhaha kaa, alwaqfu dharri baa la idhaha. Marka waxa iska yeelanaya hebelkaa iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay iyo wuxuu sii dhalo, labada noocba waqfigu u qaybsamaa. Waqfigu wuxuu ha qabtiraa bulshada, wuxuu ka qabtiraa dhinaca diinta. Marka masaajidda la dhiso, ee madrasada la dhiso, ee macallimiinta qur-aanka iyo kuwii culumta shareecada barayey loo qoro mushaharadii diintu, xaggii arrimihii diinta waa laga haqabtiraya bulshadii. Wuxuu ka haqabtirayaa min annaaxiya alcilmiya, xaggii aqoontii. Marka iskuulla la dhiso, macallimiintii mushahara la siiyo, aqoontii muslimiinta way kobcaysaa, waxaa la isku dhaafayaana waa aqoon. Min annaaxiya alghidaa'iya, raashinkii iyo dadkii fuqarada ahaa ee baahnaa iyagana waxa weyn ka haqabtiraya. Marka tiraahdo beertaydaasi dhammaanteed wixii ka soo go'an waxaan u waqfiyey masaakiinta, dee masaakiinta xaggii markaasi cuntadii way ku filnaanaysaa. Wuxuu ka haqabtiraya min annaaxiya asixiya, xaggii caafimaadka. Marka la yidhaahdo guryahaasi kiradooda waxaa la siinayaa oo lagu bixinayaa dhakhtar hebel, wax alaalo wuxuu u baahdo, dawooyinku u baahdo, mushaharku u baahdo, qalabku u baahdo, dhinacii markaa dabadeedna dhakhtarkaasi dhammaantii uu noqdo dhakhtar bilaasha, ummaddii waxa weeyaan xaggii caafimaadkana waa laga haqabtiraya. Min annaaxiya alamniya, xataa xaggii amniga, marka rug la sameeyo, ilaa rugtaasi askarta ka shaqaynaysa mushaharkooda waxaa laga siinayaa waqfi hebel baa laga biilinaya, dee ummadda amnigeedu wuu hagaagaya. Marka meelaha inaga dhiman oo dhan bay ka mid tahay. Masaajid un baynu garanana inagu, wax kalama garanana. Aw hebelba masaajid buu dhisa, annaan dhiso. Bal dhowr tusaale aan idinka siiyo markii ilbaxnimada muslimiintu yani meel sare ay taagnayd awqaaftii la samayn jiray. Doctor Raaqib Asirjaani ayaa wuxuu leeyahay maqaal uu u bixiyey min rawaa'ic alwaqf alislaami ama min rawaa'ic alxadaara alislaamiya alawqaaf, ilbaxnimada islaamka quruxdeedii waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah awqaafta. Dhinacii diiniga ahaa masaajiddo fara badan baa la dhisay oo ilaa iminka qaar dhisan ay jiraan. Dhammaan masaajidada muslimiintu ay ku tukadaan oo awqaaf muslimiin ay la baxday. Dhinaca haddaynu u nimaadno aqoontana iyo cilmiga, malaayiin madrasadood ayaa wakhtiyadii dowladihii islaamka la dhisay oo qaarkood ilaa iminka ay dhisan yihiin. Almadrasa asaalixiya, almadrasa kada, almadrasa kada, oo wakhtiyo hore la dhisay ayaa ilaa iminka taagan oo wax lagu bartaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi Masar madrasaduu ka sameeyey waqfiya oo bilaash wax lagu barto.
Xanafiyada madrasad buu sameeyey, Shaaficiyada madrasad buu sameeyey, Maalikiyada madrasad buu sameeyey, bilaash lagu barto, macallimiinta dhigaysana awqaaf buu sameeyey laga biiliyo. Sida dhinaca ijtimaaciga ee arrimaha bulshadana haddaynu tusaale soo qaadano, Nuuraddiin Maxmuud wuxuu awqaaf u sameeyey dadka xanuunsanaya iyo agoomaha magaalada Xalab ee Suuriya ku taalla ayuu ka sameeyey. Cid kasta oo dan yaray waxay imanaysaa dhakhtarkaasi waqfiga laga sameeyey, bilaash baa lagu daweynaya. Makana Cizudawla ama Casiizu Dawla 697kii Maka wuxuu ka sameeyey beer aad u weyn oo ugu talagalay dadka masaakiinta oo xaramka agteeda ahayd, bilaash ay ku geli jireen oo ay wax kaga cuni jireen. Ibnu Batuuta fii rixlatihi isaguna wuxuu ka warramay awqaafta Dimashq. Waxaan soo maray buu yidhi awqaaf loogu talagalay, si gaara loogu talagalay lilcaajiziina can ilxaj, dadka xajka tegi kari waaye. Maanta imisa xajka tegi kara waan iska bixin kari la sooma badna. Waqfigaasaad tegaysaa, waxaad leedahay xajkii baan u baahanahay, lacagaan iskaga bixiyana waan waayey, dabadeedna lacag baa lagu soo siinaya ad ku xajido, go and back baa lagu siinaya. Waqtigaasi jirta. Waxaa kaloon soo arkay buuri Ibnu Batuuta oon Dimashq ku arkay waqfi loogu talagalay litajhiisi albanaat, hablaha aqal gelaya in lagu sii qurxiyo. Ilaa dad waxaa jira fuqaraa oo masaakiina, inan baa laga soo doonaya, inantii baa laga guursanaya, inantii waxaa la rabaa xaafaddii inay diyaarayso, ninkii u diyaarsan soo ma waxay ku diyaariyaanba maayaan. Waqfigaa gaarka ee loogu talagalay bay tegayaan, waxay leeyihiin inantayadii baanu maanta aqal gelinaynaa, markaa lacag halana siiyo. Waqfigii baa lacag laga siinaya bilaash. Waxaan soo arkay buu yidhi waqfi loogu talagalay lifikaaki alasra, maxaabiista la xidhay in lagu soo daayo. Imise masaakiina maanta dad ka xidhay, imise xaafadood baa intii u shaqayn lahayd ay ka xidhayn. Waqfigaasaa laga siin jiray marka oo laga sii dayn jiray. Waqfi musaafiriintu ay iska leeyihiin baan soo arkay buu yidhi Ibnu Batuuta oon Dimashq ku arkay. Socota haddaad tahay oo magaalada Dimashq aad timaado, waqfigaasaad tegaysaa, socotaan ahay, lacagtaadii baa lagu siinaya ilaa waddankaageeda ku tegayso. Waddooyinku markay xumaadaan waqfi lagu hagaajiyena isagana waan ku soo arkay buu yidhi meeshaas. Waxaa ugu cajiibsanay aan soo arkay buu yidhi awqaafu alawaani, weelka xataa hadday bileer yar uu kaa jabo oo faqiir aad tahay, waqfi loogu talagalay weelka ayaa jiray. Waxaan arkay buu yidhi ku yaroo miskiina oo addoona, dabadeedna addoommahana dee waad iska garanaysaanoo dee ninka sayidkuu dilaya hadduu wax jajabiyo, dabadeedna waddada isagoo maraya bileer yaroo sayidkiisuu lahaabaa ka dhacay, uu kala jabay. Kii yaraayo ooyaya loo yimid, waxa lagu yidhi waxba ha ooyin, waxa weeyaan weelkan qaad jajabay, waxaa tagtaa daarta halkaas ku taalla, waxaa loogu talagalay waa daarul awaani, waa meesha weelka loogu talagalay. Waa tegaysaa, waxaad leedahay bileer baa iga kala jabay, bileerna ma haysto, lacag baa lagu soo siinaya bileer ku iibsato. Falaas baa kaa kala jabtay, waxaa kaa kala jabay, hawsha wax kalaba ma qabtaba, weelkunbuu ka shaqeeyaaba waqfigaas isaguna. Ninkaas isna nin shaqaystay ma, taana waan soo arkay buuri. Waxaa kale oo jiray awqaaf loogu talagalay icaaratu alxuliyi waziina fi alcaras walafrax, dadka danyartaa ee awoodi waayey dhar ay isku qurxiyaan aroosyada iyo xafladaha, awqaaf loogu talagalay dhar in laga soo siiyo. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaaba iyadu si gaara u lahaydba, waxay tidhi sida Bukhaari warinayo: kaana lii dircun calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga dahab baan lahaa, famaa kaanat imra'atun tuqayanu bilmadiinati ilaa arsalat tastaciiruhu. Gabadh kastoo la aroosaya magaalada Madiina cid bay ii soo dirsan jirtay, dabadeedna waan ammaanaysiin jiray bay tiri dahabkaas. Maalinkaa xafladeeda way isku qurxin jirtay, hadhowna way ii soo celin jirtay. Awqaaf saasoo loogu talagalay jira. Imise masaakiina maanta miskiinada yareed marka ay faqiiro tahay taash waxay ku soo xidhata ma haysato, ama ninkii baa wadda faqiiraba awal hore dee reerkaa soo diyaarin jiray inanta, iminka laakiin de ninkii baa wixii ba laga rabaa soo ma. Inanta way la soo hadlaysaa, waxay leedahay dee koofeerkiina soo dir, taashkiina soo dir, gaadhigii soo qaadayey ee sharaxnaa, kada kada kada, soo ma. Wixii ba inaanu islahayn baa laga yaaba. Waqfi loogu talagalay baa jiray, dabadeedna halkaasa laga soo abaabulaya. Inankii maalinkaas suudhka yaruu soo xidhanayo meherkiisa, dee cid soo ergisiisuu u baahan yahay, waqfi loogu talagalay oo soo ergisiiya, ama kamarada dee imika waxyaaba badan baa soo baxay, sawirka photographerka sawirka ka qaadaya iyo suudhka yaruu soo xidhanaya iyo gaadhiga yare waxa weeyaan soo sharaxanaya iyo inantu taashka yare soo xidhanaysa iyo hudheelka yare xafladdu ay ka dhacayso kiradiisa iyo waxaasoo dhan dee cid kafaalo qaada loo baahan yahay oo waqfi u samaysa soo ma. Tunisia iyadana awqaafta jirta waxaa ka mid ahaa waqfun likhitaani awlaadi alfuqaraa. Berigaa hore waxa la samayn jiray marka ilmaha la xalaalaynayo ama la gudayo, maalinkaa la gudo iska macno xafladeedoo kale ahayd, dabadeedna casuumad baa la fidin jiray. Marka waxaa laga yaaba marka ninkii faqiirka ahaa ilmihiisii yaraa muxuu xalaalaynba, waxba ma hayo, casuumadu ku fidiya. Waqfi loogu talagalay baa jiray marka oo hawsha iyada ah Samayn jiray. Waqfi baa jiray, isaguna shaqadiisuba ahayd tawsiicu alxalwa, macmacaanka, wixii macmacaan oo dhan, sweetiska iyo waxa inuu dadka markaas waxa weeyaan isaguna u siiyo. Iska dhaafee, waxa Tunisiya ku jiray waqfi baa jiray, haddii maradu ay kaa uskagowdo ood ka goyn kari weydo uskagii, ama saliidi ay kaaga daadato maradii oo saliiddii aad ka maydhi kari weydo, waqfi loogu talagalay baa jiro. U tegaysood leedahay: "Khamiiskaygii saliid baa igaga daadatay, saliiddiina kama goyn karayo, maxaan yeelaa?" Dabeedna lacag aad khamiis ku iibsata lagu siinaya, iyo tuwaad surwaal ku iibsato, iyo tuwaad shaar siisato. Marka sheekee awqaaf noocaasaa jirtay. Waa alxadaara alislaamiya, ilbaxnimadii islaamku dee markii taagnayd weeyaan. La imika waa inagan dunne baabaane, innagii baa NGO iyo hay-adaha caalamka hana soo gaadhaan, tasun baynu haynaa sooma. Intayna hantida haysatayna inay markaas waxa weeyaan waxay naga faa'iidaan mooyaane, bal bulshadaadii wax gasho aad bay noogu yar tahay. Qardulxasanka markaynu marayno ayaanu kaga warrami doonaa.